Asalaamu calaykum, gabdho wadankii jooga iyo TikTok iisoo qora. Lacag la-aan baan ahay, dhaqaale ma haysto, waan fikiray, waan daalay, budhubadha. Haddaad Soomaaliya joogto ood mobil haysato, lacag la-aan kuma hayso, shaqo la-aan baa ku hayso. Shaqo la-aantan waxay ka imaanaysaa lazynimo, because dad shaqaystay oo TikTok jooga oo suuqa ka furtay iyo dad qurbaha jooga oo sida dameerka u xamaala iyo gabdho beecsharo ka shaqeeya ama Nairobi ama Xamar jooga yaa daawanaysaa. Markaasaad moodaysaa inay wax walba bilaash ku helaan. Walaal, wax bilaash la dhaho ma jiro, eedo. Ilan walaalal ma nihin, eedan ku ahay. Talabaad, haddaad mobil iyo internet haysato, suuq wuu kuu furan yahay, okay? Mobilkaagaad ka shaqaysan kartaa. Ta saddexaad, waxaad sameyn kartaa inaad shaah gado. Shaah in la gado maceeba? Maya. Anigu dabeecadaydan suuqa ka dhigan lahaa haddaan wadankii joogo. Shaah baan gadi lahaa, lows baan gadi lahaa, can baan gadi lahaa, xabxab baan gadi lahaa, okay? Dabeecadayda suuq ii noqon lahayd. Markaan tamaandhada iyo ku bilaabo, maxaa la dhahayay, qudaar yar, hadhowtana baati baan gadi lahaa. Baatigana waxaan ku bedeli lahaa cuntada, cuntada waxaan ku bedeli lahaa dahab, ilaa aan lacag ley noqdo. Dabeecadaydan lacag ka dhigi lahaa, okay? Because dabeecad la-aan suuq ma furi kartid, okay? Ta afraad, waxaan sameyn lahaa islaamaha jaadka gadan ag fadhiisan lahaa. Jaad anigu ma gadi lahayn, laakiin islaamaha jaadka gadayaan hadalkooda dhuuxi lahaa, okay? Anoo 33 sano Norway jooga oo Yurub joogayaan taa fahmay, okay? Islaamaha jaadka gada intaan ag fadhiistayoon dhagaysan lahaa ninka lacagta leh, ninka doqonka ah, ninka khasiiska ah, ninka fulayga ah, ninka fariidka ah, ninka fakriga ah, waxaasoo dhan oo ka qori lahaa, because raggan waxaad baran saad lacagta uga qaadi lahayd, saad suuq u furi lahayd, okay? And then oday yaroo lacagle oo unbaan gurigiisa jaariyad ka noqon lahaa. Saan jaariyada u ahay, markii dambe islaantiisa baan bedeli lahaa. Dhag dhag dhag. Qurux wax ma tarto adduunkan, caqli baa wax taro, okay? Allahuma baarik, aniga Ilaahay quruxu isiiye, laakiin adduunka waxaan meel kaga gaadhay waa Ilaahay maskaxdu isiiya inaan ka shaqaysiiyo, tarararag, inaan saa u fikiro, afkaygana xidho, maskaxdaydana aan dhaho: "Talow maxaan sameeyaa? Xaggeen ka boodaa? Dhodhodho, maxaan isku daraa? Maxaan kala diraa?" Okay? Islaamaha jaadka gada unbaan maalin walba ag fadhihi lahaa. Xitaa haddaan doono islaanta jaadka gada gurigeedan jaariyad ka noqon lahaa, saan u fiiriyo gangsternimadeeda, siday ragga isaga celiso, because islaamaha jaadka gada baangaday haystaan. "Waryaa, lacagtayda awey?" bay leedahay. Rag baa u shaqeeya, waa gangsterad. So intaad doqomiin tihiin dee, gabdho shalay bajaaj waday iyo gabdho, maxaa la dhahayay, fakri ahaa yaa dukaamo furtay, okay? Gabadhan Rayaan Bajaaj maxaa loogu bixiyay? Kalluunkay gadan jirtay. Kalluunkii waxay ku bedashay bajaaj ay dad ka bariday oo loo gaday mise loo kireeya, I don't know. Haddana waa tan private airplane ka degaysa. Ya ma garatay? Gabadhan Queen Kubooda, Queen Basta seedaad Xayaad say kolba u qayliyeysay, waata Malaysia iska shubtay. Gabadhan weligeed ba iyo taa baranin, Malaysia joogta hadda. Excuse me, waxaan kuu sheegaa, mobile iyo internet hadaad haysato, shaqo waad heli kartaa, laakiin haddaad jeceshahay inaad fikirto, inaad oydo, inaad, maxaa la dhahay, hoogayo ba-ayay budhuubadha aad maalin bal ku jirto, dee Yurubna waxba ka tari maysid, wadankiina waxba kama tari kartid. Loserad xunna waa tahay de. Ama naag yar ahow ama naag weyn ahow, it don't matter. Doqon waa doqon, okay? That's it. So ana waxaan ku dheha dabeecadaada suuqa ka fura, laakiin haddaad fake tahay, doqon tahay, aad isku kalsooneyn, dadkuna kuguma kalsoonaanayaan. Dadku maxay ku kalsoon yihiin? Dadka isku kalsoon, okay? Marka walaalayaal, hay wareerinina every fucking day gabadh yar inay ku dhahaan: "Eedoon, lacag iisoo dir, $20 baan u baahnay." $20-ka anaa u baahan uno, okay? Amba ciyaal ma leeyahay. You think I'm gonna give you my money? You think lacagtayda inaan ku siin? It ain't fucking happening, sis. Shaqaysanaya amba 4 jirkaygii baan ari ku raaci jiray intaan halkan la ikeenin. You think gangsteradan inaad lacag ka qaaday? I'm not giving you no fucking money. Bye. Mid kalaan idinka iloobay, naagihiina caqliga raba inay yeeshaan. Hay-adaha samafalka intaad aadaan, waxa ilmaha la iskaga xidho isku soo dura, ilan futadiinu aayar ma fadhidee. Kolba nin baa intuu idinka shaqaysto 10 ciyaal idinkaga taga. Hay-adaha samafalka, bahashii irbadii ilmaha la iskaga celinayay iskusoo taag, shaqayso, okay? Because waad waalan tihiin, nin la-aan ma joogi kartaan, soo ma ah? Soo ma? So aada shaqaysatid ood lacag dhigatid. Haddaad saqajaamo tahay aan futadeeda ka adkayn, isa soo dur, hay-adaha aad, bahashiyaa lagugu soo taago, okay?
Dabadeedna shaqayso. Markaad lacag dhigato, ninna kuma gumaysan karo. Lacagta xorriyad bay leedahay, laakiin doqomiin baad tihiin. Mid baad dhalaysaan, mid kalaad dhalaysaan, jaariyad baad noqon, ilmo yarbaa ku daba ooyahaya, budhubadhaa hooyadaba dul dhigaysa. Anigu doqomiin uma talin kara dee, because, oh, you drive me crazy. Doqomiin baad tihiin, rafaadka jecel. Markaasaad every fucking day TikTok iisoo qoraysaan, "Eedo, $20 iisoo tuur." Who fucking told you inaad nin ilmo uu kaa dhalo adoon lacag haysanin? Who? Yaa kugula taliyay taa? "Eedo, $20 iisoo dir." Na $20-ka taleefonkaaga $50 kor u dhaafay, taleefonkaaga 300-400 oo dollar ahaye. Internetka furade, okay? Adiga carruurtaada xaarka walaaqanaya lacag xitaa waad ka samayn kartaa, laakiin naag mobile internet haysato every day i daawato inay ku dhahdo, "Eedo, $20 isii," I'm not giving you no fucking money. Kuma siinayo, because uma istaahishid wax lacag la siiyo. Ma doonaysaa inaad shaqaysataan? Anyway, taasaan kugu dhiirigelin lahaa, okay? Ilaa aad lacag aada haysato, aada xorriyad haysato, ilmaha isku dhalin, okay? Xaajiga jaariyadda u tahay xitaa ilmaha isku dhalin. Markaad lacagtiiyo dahabka ka dhamayso, markaa go-aan ka gaadho. Ma fahantay? Because laga yaabo xaajiga lacag lowga inuu fool xun yahay. Ma nin fool xun baad ilmo u dhalay? Huna laba kildhi oo kala duwan maanaa oday kildhi u eg ilmo u dhali kara? Ain't no fucking way. Intaan anigu lacag ley noqdo iyaan mid geel jiro, midba midku ka qurux badan waa ilmo ka dhali lahaa, uu ka caafimaad badan yahay. Ha, adigu ma qurux badan tahay? Geel jiro ma tahay? Bas, laba ciyaalan kasoo tuuri lahaa, that's it. Laakiin nin fool xun inaad ilmo u dhasho, haddana uu ku silciyo, you're idiots. Oh, anigu doqomiin every day lama hadli karo. Tired of you girls. I'm so tired of you girls. Ugh.